Kulankan ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa ujeedkiisu ahaa dib u doorashada mar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, waxayna dhammaantood sheegeen in ay mar kale diyaargarow ugu jiraan sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen dib u doorashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dhammaantood madashaasi ka sheegeen inay qirayaan in dalkan uu isbeddel badan kusoo kordhiyey, horumar badanna la taaban karo uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay dhammaantood cod isku wada mid ah ku taageereen inuu mar kale soo noqdo, islamarkaana uu kasoo qayb qaato ololaha doorashooyinka dalka ka bilaaban doona waqtiyada soo aadan, ayna garab iyo gaashaanba u noqon doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah aqoon-yahankii, haweenkii, dhalinyaradii halkaasi ka hadlay.
Xisbiga Isbeddeldoon Nabad iyo Nololaannahay. Waxaan rajaynaynaa in aan ku soo noqonno xilkii dib dambo 2026-ka inaan ku soo noqonno, xisbigeennana uu soo shaqo tagaan rajaynayna haddii Ilahay idmo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan tiim Nabad iyo Nolol meel walba daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan qabanay munaasabad la yiraahdo Isbedel Doon. Waxaan rajaynaynaa isbedel kheyr qaba inaan helno, sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dhibaataysanna Ilaahay inuu samato bixiyo biidnillaah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonimo biidnillaah. Waxaan nahay taageero Xabiibulmalaayiin. Waxaan ku taageernana ma ahayn inaan iscedaysanay, inaan isqaraabaysanay, intaba ma ahayn. Waxaan ku taageernay waxqabadkiisii iyo isbedelkii iyo qarannimadii iyo qabkii aan ka helnay, haddaan nahay hooyo, aabbo, dhalinyaradii, gabdho iyo wiilalba. Marka waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsano.
Dad badan waxaa moodaa aragti kale inay ka qabaan dadku maxay Farmaajo ku taageeraan. Qaar waxay ku leeyihiin qabiil. Anigu ku qabiil ma ihi, xataa ehel ma nihin, macruuf xataa ma nihin. Waxaa igala dhexeeya waa Soomaalinimo waay, oo intaasba way ka weyn intaasoo dhan haddaan soo sheegay wax ka weyn. Qaar waxay ku leeyihiin dhaqaala, ma ogtahay, dhaqaala meesha isku siiyaa. Marka wax kasta waxaa igala weyn Soomaalinimadoo dib usoo noqota oo qarankii aan naqaanay dib ugu soo laabta. Intaasaa lacag walba igala badan oo igala fiican. Marka taasna baahi uma qabin weligiina, xataa meel lacag lagu qaatana ma arkin, haddana ma ku fakarayo insha Allahu tacaala. Ayadana waxaa kaloo idin sheegaya marka maxaan ku taageersaa dii la yidhaha, hadda su-aalahaas waan ka jawaabi karaa, si cad aan uga jawaabi karaa. Cabdullahi Farmaajo waxa waaye shaksi Soomaaliya burburkeedii kadib, markay burburtay kabacdigeed Soomaaliya waxaa baaba'ay dhammaan tiirarka aasaasiyaadka uu ahaa dowladnimadoo dhan, ayadoo marka god ku jirta 2012-kii ra-iisul wasaare uu noqday. Calaamadihii waxaa ka soo baxay inuu ahaa shaksiga wax ka qaban kara intaas oo shaqooyinka dhibka badan oo hor yaalla. Ilaahay ma qadarin, wuu ka tegey. Ilahay wuxuu qadaray 2017-kii inuu ku soo laabto oo kambeynkii uu ku guulaysto inuu madaxweyne ka noqdo dalka, ayadoo Soomaaliya qof walba ay ogtahay inuu god ay ku jirtay haadaan dheer, wax u noolaa oo aasaasiyaadka u ahaa dowladnimada aanay jirin.
Waxaan ahay Nabad iyo Nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol baan ahay, weligeyna waan ahaan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka codsanayaa oo aan jeclahay inuu dib usoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu 2026 ilaa 2060-ka inuu madaxweyne noo ahaado insha Allah. Ilaahayna uu nabad noogu daayo si uu dalkan burburay oo godka galay oo mugdiga ku jiro oo Ilaahay uga dhigo siduu shalay u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa shalay wada jeclaatay, Ilaahay baana la jeclaaday insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa dadkan hadda Soomaaliyeed waxaa la tusaayey ninkaanu wuxuu ahaa iyo wuxuu ugu toornaa Soomaaliya la tusaayey markii ayaga la kari waayey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay hadda ay iswaansadeen, inay danaynayaan inuu hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib usoo noqdo, loona wada taagan yahay, durbaankana loo tumaayo, lana jecel yahay inuu ilaa iyo intuu ka nool yahay cimrigiisa inuu wadanka u taliyo.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ah tiin Nabad iyo Nolol oo ah isbedel doonka, annagoo u nimid taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awal la ahayn, haddana sii siboodgaraynayno ilaa iyo maalinku ra-iisul wasaarahana siboodgarayntiisa iyo taageeradiisa aan u taagnayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad u danaynaynaa In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo xukunkan iyo dalkaana uu la wareego.
Aniga ahaantay, shakhsi ahaanteyda haddaan ka hadlo, xisbi Nabad iyo Nolol kuma taageerin hanti, kuma taageerin qabiil, kuma taageerin qabyaalad iyo waxyaabo lamid ah. Ereyga qabyaalad haddii la micneeyo waa shan xaraf. Shanta xarafna waxay ka kooban tahay erey qab waa kibir, iilna waa god. Nin walba oo kibir badan god uu galaa. Haddaa usoo jeesto dhanka dowladnimada, dowlad maxaa ah? Dowlad basigeedu waa ciidan. Dowladda basigeedu waa ciidan. Labo, waxaa basic u ah inay haysato aasaasi bulshada ay u baahan yihiin, sidoo kale iskuulada, jaamacadaha, goobaha waxbarashada. Aawi inti caafimaadka, aawi inti I don't know meesha aaday.
Xafladda inaan kasoo qayb galo waa ku faraxsanahay, waana waan u mahad celinayaa intii igu soo dhaweeday, igu soo sharaftay. Sidoo kale waxaan leeyahay tiimka Nabad iyo Nolol ha la hormariyo, kor ha loo qaado.
Nabad iyo nolol, bini aadamku wuxuu ku jiraa waa nabad iyo nolol. Haddii uusan nabad iyo nololi jirin, wax jiraaba ma jiraan. Nolosha bini aadamku waa nabad iyo nolol, taasaanu taageersannahay. Mabda iyaga iyo xisbigayguna kaa weeyaan. Qabiil ma aaminsanin, qabiil ma nihin, qabiil kuma taageerayno. Waxaanu taageeraynaa dalkan iyo dadkan ciddii wax u ah, ciddii wax u qabanaysa, ciddii horumarinaysa, ciddii dhibaatada ka saaraysa weeye waxaan taageerayno. Maantana burburkii Soomaaliya kadib calaamad aan hayno oon Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn oo soomaalinimo aan ku raacno maba haynaba. Ninkii hayaa wuu noo sheegi karaa, ciddii haysaa way noo keeni kartaa. Maanta wax la hubo isagaan ka haynaa oo aan dabagalno oo soomaalinimo aan ku taageerno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu ku haynaa. Soo naqaanu leenahay Ilaahay idinka doorashadan soo socota in uu ku guulaysto baan rajaynaynaa. Waxaanan u kaambayn garaynaynaa Ilaahay darti iyo Soomaaliya darteed, Ilaahay darti iyo Soomaaliya darteed, in ummadda Soomaaliyeed nolosheedii ay soo noqoto, dowladnimadeedii ay soo noqoto, amnigeedii uu soo noqdo, sharafkeedii iyo cisigii ay caalamka ku lahayd inay soo noqdaan. Taasaanu u diriraynaaye, qofna uma dirirayno, dan gaara uma dirirayno. Yacni waxaan u dirirayno oo kaambaynka ugu jirnaa in Soomaaliya nabad iyo nolol ay ku noolaato, nolol iyo nabad iyo sharaf iyo cis iyo karaamadeedii baanu doonaynaa inaan u halganno, inaan u dhimanno, inaan yaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Wax kaloo na anfacayaa ma jiro. Qabiil nama anfaco. Hadduu qabiil wax tarayo waan soo aragnay, haddii qoloqolo wax tarayso waan soo aragnay, haddii mataqaanaa laaluush iyo dangaara iyo eex iyo cadaalad darro iyo dulmi, waxaasoo dhan waan ka soo dharagnay. Sharci la-aan baaban soo marnayba oo wax la qabanayaaba aysan jirin. Sidii aanu sharcigii shacabku ugu qaatay gacanta, sharcigii dalka gacan maxay ku qaateen? Qofku sharciba ma rabo, asaga gacantiisa kugu fulinaya. Hadduu wax kaa damco waa qoriguusuu qaadanaya, isagaa sharciga kugu fulinaya, ciqaabta isagaa ku ciqaabaya, ciduu kuu marayaba ma lahanba. Waxaasina wax ummad nooleeya ma aha, wax jiritaankeenna ku nooleeya ma aha, wax mustaqbalkeenna nooleeya ma aha. Dadka aanu dooranayno waa inaanu ku dooranno soomaalinimo.
Soomaaliyeed baanu digahayaa, qabyaaladu dooxatahan darsi siinayaa, qabyaaladu dooxatahan dareensiinayaa. Farmaajo waa deeq Rabiye, ha iska daayicina. Farmaajo waa deeq Rabiye, ha iska daayicina. Farmaajo waa dayd adage, u durbaana tuma. Farmaajo waa dayd adage, u durbaana tuma. Farmaajo waa dirac waxtare, ha iska diidinina. Farmaajo waa dirac waxtare, ha iska diidinina. Nabsi ma soo daahayoho, waa kan idinku dagay. Nabsi ma soo daahayoho, waa kan idinku dagay. Durbaanadii aad tunteheen dacar bay dhaleen. Durbaanadii aad tunteheen dacar bay dhaleen. Dugsigii layska saaryayoho, dadkii waa habqamay. Dugsigii layska saaryayoho, dadkii waa habqamay. Daryeel ma jiro dalkihii, waa dabiya dhagax. Daryeel ma jiro dalkihii, waa dabiya dhagax.
Dulmi waxaa idinku dhacay aydun doonateen, dulmi waxaa idinku dhacay daynaanu jeclayn. Cagahaad ku doonateen roob sidii u daayi, cagahaad ku doonateen roob sidii u daayi. Haddaa la dareemay wale damcigii xumaa, haddaa la dareemay walehe dabcigii xumaa. Ilaahayow daayinohow kanoogu ken, Ilaahayow daayinohow dalka noogu ken. Mar kale una dadashaa dalku naga haraa.